Maxalkee ku socotaa? Wala buurtaa Boorame ku taalle sow buurtii Lascaanood waxaa kaa soo gaadhay waan garanaya, tii Gacanlibax waxaa kaa soo gaadhayna waan garanaya. Mayna walaal ahayn, hayna kala goynina, dagaal baa inagu socda, cadowgeennaa badan, Garxajisaw ka dhima, sidan maanaan moodaynin. Talaayisaaq maanta wax walba hagaagayaan. Dhulka taabta, dhulka taabta, soo dhala hooyo dhexdeeda iyo feedhaheeda. Haddaad soo dhaafi weydo, dhimasha kama baaqsanaysee. Dhammow, dhammow, waxa nala wanaagsan oofoo waxa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa. Baroorta la hoos fadhiisateen adduunyada wax ka dhaboq dhaboq badan laysu joojin maayo. Ururada furan hadal jileecani wuxuu Ilaahay ku cadaabo way ku ciqaaban yihiin. Ilaahay baa ku ciqaabay. Ilahay wuxuu ereg efa kaa uu kaa keenaa se kaagama tago, kuwan lagagama tago. Waxaa iminka reer Boorama iyo Ciise ku leeyihiin Ilaahay kaga tegi maayo. Doqontu waa doqontii, gaadhigu waa gaadhigii, iyagu waa iyagii, sinjigu waa sinjigii. Waxaan se ka baqanayaa jugtay soo gaadhsiiyaan halyeeyada reer Axmed Gurey ee dhashii Axmed Gurey ee hilibka qayrina Amxaarada baray ee Ciise iyo Samaroon ee laabanini inay beritola la soo fadhiistaan reer Israa'iil baynuna. Dabalaahda waxaan ujinina idinkuna yaa Israa'iil gelini. Waa kuwan socda socda dusheenna ku soconaya bilaa nasabiyadaay. Wixii bilaa nasabiyadda ahaa ee masaa TV-ga soo fadhiisinaya Oromada ka khudbade hantaan. Xadiiska Bukhaari wuxuu yidhi, muxuu yidhi Bukhaari? Hooyadaa buu yidhi, lafti nagaa, qoti nagaa. Kayana ka hoos fadhiyana waa qoti, kalayrka shidaya waa qoti, editorku waa qoti. Haddaad maqlaysaa idaacadda buurta sare waxa saareen dhani waa qoti, eryarka kasii daynaya waa qoti, fideoga ka edit garaynaya waa qoti, cameramanku waa qoti, sheekha meesha fadhiyana qoti unbuu noqonaya. Qoti baa tii waxaa la ka soo daayana waa qoti. Ninka qoti soo daaya muxuu yahay isaguna? Qoti. Warfaafinta qoti soo daysay maxay tahay? Waa wasaaradda warfaafinta qotida iyo abugaadhayaasha iyo Oromada. Qoti baa tii khati rabbi saakhino hooyadiin iyo dowladda ka sheekaysa. Haraxan dadka war horta miyaydaan caqli lahayn? Wax walba miyaa dhegaysanaysaa? War horta dadkeena waqooyiga joogaa dhimanayo dhimanayo laynagu dul socoye. Tani caqli cay maaha, caqligaa dadka laga kufsanaya. Iyaguna way iska kufsadeen oo waa kuwan marka jug la siiyaba nasabiyadda ka baxaya. Haddaa maqlaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkani dadka caqliyadday ka kufsanaya. Uu soo fadhiisto markaasuu yidhi, Soomaaliya nagu soo duushay, Soomaaliya hore u saxeexatay, Al-Shabaab bay soo wadda. Bal wuxuu isdhex wadaye, Al-Shabaab bay soo wadeeye, Etoobiya wax la saxeexatay oo hore ula saxeexatay. Bal isqabadsiiya idinku, bal isqabadsiiya. Beentu shalay lasoo fadhiistuu lahaa cirhaa gurigiisa taarabaro laga qoda oo tanalada waxa ku yaalla argagixisadu leedahay oo sawaariikh baa laga ridaya, dalkana burburinaya. Oo cira waa muxuu yidhi godanaha cusub oo kurtaanaa dhiganaya. Hadduu cira noqon waayo ina godanaha cusub, hadduu cira cusaamo u ekaan waayo bininaadi 70 jir been sheegaya, afhaashtariile, wax hiliblayaala meesha soo wada fadhiya. Xasan Haashaar, hilible, heblaayo farsho, heblaayo khamri, heblaayo qaadiro, Xasan Haashaar, heblaayo afagaadho, nagadho, jagadhe, nagadhe. Waxaasi dowlad iyo wasaaraddiin iyo la taliyayaal dib jir iyo saaqidad iyo saaqid oo dhan baa isugu yimi. Saa la yidhi dadka intana u caqliya calaamatu yowm alqiyaama weeye. Akhrisunaas oo dhan baa safka hore lasoo geliyay, saa dadweynaha lasoo hordhigay, say doonayaan inay u sheekeeyaan. Yaa caqliyadda ka caayaysaan oo ka kufsanaysaa? Dad Ilaahay caayay baa tiin oo noloshu cayday baa tiin oo tuftay, noloshaa idin tuftay. Dad ay noloshu soo tuftay baa doonaya dadka inay u sheekeeyaan. Dhiig iyo cabyadii noloshu tuftay ee dhiigga laftiisu ka camanayo ee aakhire iyo adduunkaba ku holcaya ilaa 94 ilaa Laascaanood meeshay galaanna ceeb kala kulmaya ayaa doonaya dad inay u sheekeeyaan. Inta maranka segtiya ilmasaalifkii u weynaayay Musaylama binu Kadaab iyo shaqaalihiisii bilaa edab tahay ee Kaahin Warmooga ka mid ahaa ayaa doonaya dadweynaha Soomaaliyeed inay soo hor fadhiistaan iyo dadka reer waqooyiga. Soomaaliya Oromaa loo kala baxaya. Anagu dhulka annaga ale reer Hargeysaanana cidna uga laaban mayno. Laandheero dhulka u dhashay baanana, cidna naguma soo duulin, cidna naguma duuli karto. Shalayna harti lamaanaan doonan buuq, intii israacday baa la doonatay, intiina waa lasoo qaawiyey. Maxaa la iska iibinaya maantana? Iska daa inaanu Hawiye iyo Soomaaliya cid kale idiin raacnay, cidna idiin raaci mayno. Cidaa u hanjabi kartaana ma jirto. 25-kii August intii israacday miyaan laydiin soo qaawin? Qaaqaawintii adoo bilaa ninka saba lagu soo celiyo, bilaa akhlaaq oo bilaa rabaayad oo qaawan oo baxmuus oo dhintay oo Cunto u noqday waraabaha oo dayacan oo fuuray oo duqsiga ku cunayo. Miyaan dubaab dushaada fuulin? Miyaa jahaadu kaa lumin? Waxbaa baallahayga yaacay. Miyaan kaymaha lagaa helin? Miyaan islaamaha reer miiga aanaad maxaabiis u noqonin ee Dhulbahantee Daraawiisheed? Islaamaha Jaamac Siyaad miyaanay ku odhan foorarso, jiifso, kac? Miyaan 70 jirka Jaamac Siyaad jidka kaa helin? Miyaan 3 jirka Jaamac Siyaad geela raacaya jidka kaa helin? Yaad u hanjabaysaa? Yaa wax difaacaya? Yaase la difaacaya? Yuu gaadhigu eryanaya? Itaal yarey, akhlaaq daraney, yaad eryanaysaa? Yaad difaacaysaa? Yaad u socotaa? Waayo ciddaad ka adagta yaa amxaar u soo kaxaysanaysaa? Malaayiin Soomaaliya dalka joogay. Ma hadduu amxaar imaadana Soomaaliyaad joogtaa. Hadday meeshu beelihii yaraatayna, shalay baa lagu qaawiyey. Yaad u hanjabaysaa? Ma Booramaad u hanjabaysaa? Soomaali hadalkeedaba iska daayey. Ninka Siciid Harti kufsaday ayaa yidhi Hawiyaan iska celinaya. Xishood. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxi fasmac maa shit." Haddii aanad xishoonaynin, afkaagaa la xidhaa. Dad qaqaawan baynu nahay, lasoo qaawiyey, intaydan horkacaysana lasoo qaawiyey. Taladaana waanu idinka dignay, shalay baanu idinka dignay, tamaanta Boorama lagu hayaanu idinka digaynaa. 25-kii Ogost waxii dhacay mar labaad dhici maayaan, qiyaamay ahay taasi. Ee tuka yar yaanay ka dhicin Boorame. Orda iskaga taga, carruurtana caburinaysaa, doqonnimadana la fadhiista. Cidna nagumay soo duulin. Shacbiga ummadda Soomaaliyeed waa kuwii shalay tole malaayiinka dollara nooga keenay suuqa Waaheen ay gubtay. Cadowga iyaga maaha. Lacagtaad adiga iyo Kaahin iyo Muuse qaybsateen ee Muuse Biixi xaday, dadkii noo keenay weeye. Halkanaan ka gurayay shacbiga ummadda Soomaaliyeed. Ganacsatada Hawiye iyo Digir iyo Mirifle iyo Puntland iyo Gaalkacayo ayaa malaayiin dollar shalay tole bixinayay. Badda Soomaaliyeed waa Tuumahdi iyo aniga iyo inanka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Ceeri Gaabo fadhiya, ka Boorama fadhiya, aanu u wada doodaynay shalay toole. Cadownimo maaha in baddayada la ilaaliyo, sinjiga iyaga inay Soomaali nala ilaaliso, waayo Soomaali baanu nahay, isku sinji baanu nahay, isku af baanu nahay. Ma nihin laftinagaan, ma nihin Oromo. Qofkii Oromihii isagay taasi u taallaa, qofkii bilaa nasabiyadii isagay taasi u taallaa. Soomaaliya way noo simantahay. Ninkii iska dhex saaray qowmiyad kala sheegtaa isagay u taallaa. Garxajis baana la yidhaha, nasabiyadayadu isma bedesho, ta Samaroonna isma bedesho, ta Hartiyad iyo Daaroodna isma bedesho. Ninkay nasabiyadiisu isbedelayso oo afkaaga ku hadal, afkaagaad ku hadlaysaa kay nasabiyadiisu isbedelayso, meel kale ood ku hadlaysaa ma jirto. Sow kaleer maaha. Dadka Soomaaliyeedna waa walaalahayo, qiimaanu haynaa, sharaf baanu haynaa. Malaayiinkii ciyaala ee mudaharaadayey ee danaynayey ilaalinta diintayada, dhulkayaga, badayada, karaf sharaftayada, waa kuwa hiilka ah, waa kuwa dhulkayaga dhaxlaya. Haddaanu caawa dhimanno, waa Soomaali weeye. Waa dadkaanu ehelka nahay, waa dadkaanu xididka nahay, waa dadkaanu qaraabada nahay, waa dadkaanu isdhalno. Wiilka Abgaal baanu dhalnay oo abti u nahay. Soo maqlaysaa? Mid Garxajisay dhaleen oo ay abti u yihiin. Xidid iyo xigaal baanu nahay, Soomaali baanu nahay, sokeeye xigaal baanu nahay. Hooyooyinka yaa Daarooda, aabbahaye yaa waxa weeye Isaaqa, ayeyday baa Hawiyo noqonaysa. Ciise iyo Samaroon baanu nahay, sinji Soomaaliyeed baanu nahay, Gaalkacyo iyo Dishiishaanu nahay, Siwaqroon iyo Gaaljeceel baanu nahay, Soomaali Nebi Maxamed baanu nahay, Cadcad Xasan iyo Xuseen baanu nahay, Shariif iyo Sheekaal baanu nahay. War Soomaali baanu nahay, Qurdubiya Loobogaanu nahay, Jareer Weyn iyo Jalaac baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Waa xididkayo, waa xigaalkayo, waa dadkayagii, waa qaraabadayadii, waa wiil iyo abtigii, waa ehelkayo, waa dadkaanu kala gacsanno, waa dadkaanu is aaminsanay, waa dadkaanu wada fadhino, waa dadkaanu laxooxda wada cunno, waa dadkaanu cambulada wada cunno, waa kuwaanu garowga wada cunno, waa kuwaanu bariiska iyo baastada wada cunno, waa kuwaanu lugaha iyo madaxa iyo mijaha iyo qalbiga iyo quluubtaba aanu isaga eegnahay. Waa kuwa Ilaahay dhul nagu wada abuuray, waa kuwa Ilaahay afna wada siiyey. Waa ta afkaan iminka ku hadlaya Baydhabo layga dhegaysanayo, waa ta laga fahmaya Kaasabalballaara, waa ta laga fahmaya Boorama, waa ta laga fahmaya Carta iyo Cali Sabiix. Soomaali waa walaalaha iyo cadowgaya maaha. Cadowgu waa ninka nolosha nagala dagaalama. Cadowgu waa ninka 7000 oo ciyaala oo reer waqooyiya dilay. Cadowgu waa ninka islaamaha nusbaloodhka naaska kaga toogta. Cadowgu waa ninka 50 sano generationka soo socda aayahoodii iyo diintoodiiba iibiyey iyo dhulkoodii. Cadowgu waa ka dadka isku dira. Waa kii shalay tola Burco 48 saacadood albaabada ku xidha lahaa ee laba ehela iyo daan 10 kilomitr isu jirta madaafiicda isugu dhiibay. Cadowgu waa dadqalatada boholaha xargagan, waa inta marinka seegtiya ilmasaalif.
Cadowgu waa kii shalay tole Cire iyo Garxajis argagixiso ku sheegayey. Cadowgu waa inta doqonka, waa inta hadalka jilicsan leh, afka nool itaal baranbara. Cadowgu weeye waa kuwa oo afkoodu dheer yahay, ismaqiiqooduna dheer yahay, soo cararkooduna badan yahay. Waa kuwa waxbaa baallaha iga yaacay iswaaya. Waa kuwa hareeraha wadadu ka luntay ee jidku ka luntay ee wejiga ciid lagaga saydhay ee Cali Hartigu cuno. Waa kuwa afka dheer leh, itaalka yar le weeye. Wax ka af dheerna maynaan arag. Cayda miidiyaha number one bay u haystaan, akhlaaq darrada number one bay u haystaan, nasabiyad xumada number one bay u haystaan, lafti nagaaga number one bay u haystaan, kiniisadaha laabalaan number one bay u haystaan, dhaqan xumada number one bay u haystaan, nasabiyad xumada number one bay u haystaan, faataabakda number one bay u haystaan, xaajiyad la ororka number one bay u haystaan, caburinta iyo soo qabashada iyo daadashada number one bay u haystaan. Marka la qabtana 12 12 bay buraha Gacanlibaax ugu dhintaan iyo saddex saddex iyo 10 isa saar saar bay ugu dhintaan. Laascaaloodna waxay ugu dhintaan kumkon, alfa alfu alfayn, alfa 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 khamra. Waxay maxaabiis u noqdaan alfu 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 alf baa laga ciyaaraa. Boromatay ka soo wadaana waa khamsu khamsu mia, khamsu khamsu mia loo qabqabanaya, khamsu khamsu mia loogu cashaynaya, khamsu khamsu mia ilaamiyada looga helaya, iyadoo khamsa ayaamaad ka soo wareegtay dagaalkii. Waa khasunaasi, waa bilaa xisaab weeye. Way ordayaan, waa bilaa joog, jahadaa ka luntaa. Dagaalka meesha ay galaan laamiyada xataa ma yaqaanaan, waa jaarsa iyo Oromo weeye. Xeebaha Laasqoray qaar baa lagu arkay iyagoo ku daatay intay orodkii xataa garan waayeen. Tani waa xeeb. Warsangeli baa kasoo helay, Laasqoray baa laga soo helay. Maydh baanu ku aragnay iyagoo darayska xidhan oo fuuray oo biyaha dib uga soo baxay. Habeenkiis ay ordayeen, ay u maqiiqinaayeen, ay u cararayeen. Iska daa Jaamac Siyaad iyo baalkii daba maqlaysaa. Daf dhinac walba way galeen. Ceelashii ku yaallay Darar Weynay ku daateen, waa godadkiibay ku daateen. Ceelkii Caynaba iyagoo ordaya xataa biyihii ku dhaceen oo laga cabi kari waayo, laba habeen iyagoo meyda laga soo saaray. Jahadaa ka luntay, jaha malaha, waa bilaa raadaal, waa bilaa sinjiyad, waa bilaa dhaqan. Afkay ka yaqaanaan hadal iyo cay, raadiyowgay dadka u adeegsadaan. Dad ciilan weeye. Ataqana saaqab qabanayna cadowgii Somaliland laftinaga bilaa nasabiyad weeye. Af dheer Ciisaa tegay, cadow waa la saaray, halkanay ka dhacday. Doqonnimaday kaga dareen. Intay dhareeriyaan, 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 dhareeriyaan ayay iska daba hurushrushleeyaan. Caawana intii in lagbay Borama la dul taagay. Horta inta caqliga la inta xayawaan ka qabta. Boorama saaka Lascaanood bay u eegtay. Waxaar xayawaankan isdaba socda, afartan dayuus iyo ciyaalka doqomaday dhaleena iswada daba socda, dadka ka qabsada. Reer iskadaa Somaliland iyo nolole meeshan waxba oolimayaane, xaafadaha iskaga dul taga dhe. Ninkii nasiradii lalibele doonaya una aabaha iyo hooyadaaba ahaa orodoo ka daba tag. Dhulkan Soomaali baa leh, wax la iska gurayaana ma jirto, cid cadow nagu hina ma jirto. Hargeysa cid nagaga daar badani ma jirto. Dhoqoshay baad ka timina Kaahilow. Haddii la qarxinaya bakhaarada ayadaa la qarxinaya, haddii la gubayana bakhaarada ayadaa la gubaya. Dhaqankii soo jireenka ahaa iyo deegaankii Shira Gundhiye iyo Gabdoon Dhamalbartuu deganaa iyo G36 caasimadan aasaasay weeye. Intaad Doqoshay ka timi oo Amxaar mustabaqa kuu dhiibay ayaad leedahay Saylacna mustabaqaanu dhiibaya. Orad ciiddii casayd iyo Dhoqoshay qabadee haddii la qarxinaya iyo haddaad ilaalinayso. Hargeysa annaga ale, Xasanna naga qarxin maayo, Soomaalina naga qarxin mayso. Hawiye iyo Soomaali oo dhan Al-Shabaab bay la dagaalamayaan, duniduna ku ogtay, maalkoodu iyo sabaayadoodana u dubayaan, naftuna kaga baxday, saraakiilna kaga dhintaan. Soomaalina qarxinaysaa ma jirta. Idinkaa wax qarxiya, idinkaa Daahir Riyaale qarxiyey, idinkaa dhangad kaga soo saarayey. Saakana dhangad laydinkaga soo saari maayee, mafiiq bay hablaha idinkaga soo saaraysaa. Raxmo yarta reer Boorame, sinjiga Samaraan Siciid taylaamida ku xaadhayso, dhangada raggaa isu qaataa. Mafiiq baa laydinkaga soo saarayaa Boorama. Hambada Harti eed ciidan ku tilmaamtayna kaa qaban mayso Muuse Biixiyo. Fatabakh gaari yaroo qabaal oo habsaamay oo hamba Hartiya iyo hambadii oo fureen eruda lagu sheegayay, saddexdaa gaariyo isu tegay afarta ciyaala laamiyada ku erariyeen maayaan. Inta ay kugu fahmayaan, ay filinka fahmayaan baana gabalbaasi kaaga hadhay. Intaana caytama oo Ciise caaya, Samaroon caaya, oo waxaad tirahdaan Dhulbahantay ku dayanayaan, oo aflagaadadiinii keena, oo dhareerkiinii keena, oo nasabiyada ka baxa, hadhowna iswaaya oo dhuunta, rag iyo dumarba. Odaygii 70 jirka ahaa ee doqonka ahaa iyo doqonkii 40 jirkuu dhalay iyo 20 jirkii doqonka ahaa ee miidiyaha ku jiray iyo doqontii odaygu dhalay badoqmo, intaa wada oydaan afkii holash ahaa ee dheeraa dharrabta intaa ka gurtaan, berritoole Borama ka baroorta. Ayaa Garxajis baana basaasay, aryal kuu sameeyey. Jahadu ha idinka lunto. Liibaan baa dhow eryalka qalqaliyey dhaha.
Raadaaladii Boorama naga taagnaa, malaa'ig Garxajis la yidhahdaa baalal samaysatay oo baaruud naga kicisay dhaha. Hadhow dee waasha kolba gidaar isku qaada. Israa'iil baana jabisay, Jabaan baana jabisay, huwan baa isugu timi, huwan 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 helikabtaray ku timi Boorama dhaha. Waryaadhehe, waryaadhehe, afar doqonoo meesha fadhiyaatiine oo bilaa nasabiyade dadka doqonnimada kala taga. Lahjadanaana taqaanaa. Habeenkii labaad ee lahjadana idinkula hadlo. Soocadii ma maqlaysaan? Barnaamijkeena caawa aynu isugu imanayna arrimaha Boorama ka socda, laakiin waa doqomood af Soomaaliga caadiga ma yaqaanaan, sidaan ula hadlaa ma yaqaanaa. Kaahin Warmoogana geeridii nebigaba mooga. Haddaad maqlaysaa, Habar Jecluydu wasiir baan idin ho, waan idiin shaqa tegay. Si wasiirkii noqday, muxuu ahaaye, calaan casdiibuu ku biira. Markaasuu 4000 oo wiil intuu qaxiyey yarooba geeyey, 4000 oo wiilna ka dilay. Isaga iyo Saleebaan baa israacay. Markaasuu magaaladii Burcana ka qaxiyey, yarooba geeyey, waa kiina Guuleed idiin sheegay. 4000 oo wiilna uu ka dilay. Markii dambana nabad baa la qaatay. Mar labaad buu yidhi, waxaan idiin noqday wasiirkii amuraha gudaha, guddoomiye xisbina waa laysiinayaa. Haddaa maqlaysaa, 5500 oo reer Yoonisa oo reer Daahira oo Axmed Faaraxa intuu guray ayuu Cali Harti u qaybiyey. 500ina waa maxaabiistaa kala hayo. Reerkiina maxaabiis iyo dhimashaad u keentaa iyo firdhad. Haddaad maqlaysaa, deegaankay degaanna dhoobo iyo ciid iyo buuq baa dhex yaalla. Haddaad maqlaysaa, qoyskaagana inankaagu waa xamaal haye, meesha warshada Coventry ku taalla ayuu xamaal ka yihi. Inankaahin kaad hooy isku hooyada iyo aabbaha ah ee adigu aad dhashay xamaal buu yihi. Adna dunid baakir sigaaraad Muuse ka heshaa, xaraaraday ku qabataa, ama Xamdaan hudheel ku cabo, isdaba qabo, ama guriga yaraxna kirada Hargeysa aad martida ku tahay ku cab. Habar Jeclana waxba uma soo jiidid. Bilaa sinji baatay, bilaa nasabiyad baatay. 70 jir reer Daahir sheegto nolosha ka dhacay oon reer Daahir biyo cabin oo ay kabala yihiin oo ay dhooqada dhex fadhiyaan oo Muusiya Maxamed reerkoodii u kala saaray oo 4000 oo wiil 94 ay ku maqan tahay oo 7000 ay ku maqan yihiin oo 500 oo maxaabiisi ku maqashay oo bilaa nolola oo bilaa taariikhaa tahay oo bilaa warmoogaa. Hargeysa haddaanu qarxinayna iyo hadday Soomaali nagu soo duulayso, annagaa leh, waa magaalada yadii. Orodoo dhoqosha ilaasho. Reer Boramana iyagaa leh. Cidna laga difaaciya iyo cid aanu difaacaynaana ma jirto. Kaa Dhulbahantaanaanu tegayn, mid Daarood baanaanu tegayn, mid Hawiyaanaan dagaal ku qaadayn, af iyo adin iyo military midnaba. Haddaanu cid ku qaadayno, adaanu gaari ku saari lahayn, dhiga dheeraanu dhoqosha iyo halkaad ka timin ku geyn lahayn. Kana Xarshin iyo halkuu abalayga ka sheekaynayo, saddexda islaamood ee Oromada ee Hargeysa ka sheekeeya, ijaadka belbeleetiga looga keeno halkan, iyo labada hilible ee halkan ka qayliyana, iyagana gaadhaan ku mustaafurin laha. Baabul iyo Adar iyo halkuu adeerkood ka yimi iyo Harar iyo Hawaas baan ku celin laha. Hadduu cadow dalku leeyahy, waa kaa cadowga dalku, waa Oromada iyo qotaatida mikrofoonada fadhida, waa Oromada, waa reer Hawaas, waa reer Harar, Babule, Hadar iyo Hawaas Oromada qabsatay weeye. Haddaan cid mustaafurin iyo hadduu dalku cadow leeyahy, cadowga dalku waa kuwa rag iyo dumar halka balbaleetiga lagu cuno taga, meesha rag iyo dumar badeecadda lagu cabayo taga, taaga Hawaas taga, Nasireed taga, guryaha ka timaadeen taga. Soomaali halkana ka caayina, habeenna Harti oo nadiifaha caayina, habeenna Gadabuursoo nadiifaha caayina. Rag iyo dumar guryaha ku wada qayilayseen ee balbaleetiga iyo bahalka lagu cunayay taga. Xabashi iyo Xabashidu kala jira, reer Waqooyina isku diray. Soomaalina waxaan leeyahay, qof kastoo diinta iyo nasabiyadda iyo sinjiga iyo dalka iyo arliga difaaciya na soo taageera. Reer Borama taageera. Garxajisna waxaan leeyahay, sinjiga iyo nasabiyadda Soomaaliya laydinku diray. Shalay tolayna kahi waa ninkii nagu lahaa inagoo shan gobol degan, madaxweynihii aynu wadanayna ku lahaa waa argagixisoo kurtaan goosanaya isaga iyo reerkooduba. 94-na waa reerkii laynagu sheegay khawaarijtaynana ee laynagu yihi waa Soomaali doon ee bartaa fadhiya. Masaaka inagoo shan gobol degnuyna kahina naga iibinaya, duulaan baa laynagu yihi waa argagixisa. Inagoo argagixisaa ayaa laynaga iibinaya. Xasan Sheekh baa argagixisa inagu soo wada, oo layna leeyahay Cergaa baa la gubaya, oo layna leeyahay Burcaa la gubaya, oo layna leeyahay Sool halkaynu degnaa layna gubaya, oo Saaxil iyo Hargeysaa laynaga gubaya. Orodee Dhoqosh iyo bariga Burcaad leedahay haddii lagaa gubaya iyo haddii argagixisa la keenayo difaaco, ood reerkiini kala qaybisood Muuse iyo Maxamed ood caaqilna iskaga dhex dishay, oo nin dhangad nin ku shaqaystaatee dhoohana warmoogaabaata oo doqon oo dhareeriyaya oo aakhirana aan meel haysan, adduunkana aan meel haysan. Maxaad naga iibinaysaa annaga? Maxaad naga iibinaysaa? 70 jir cuqdad iyo ciil qabaatee waxaad naga iibinaysaa maxay tahayna Kaahinow? Waa Muuse kuu soo dhiibaya. Dalka waa lagu soo duulay. Habeenna Cirhaa nagu soo duulay dee, habeenna Xasan Sheekh baa nagu soo duulay dee, habeenna Farmaajoa idin soo diray de, habeenna Xasan Sheekh.
Oo annaga nabad iyo nolol iyo dabaljadiid labadaba nagu tilmaama. Habeenba xisbina geliya, habeenba siyaasad ahanna taageerto, habeenna Xasan taageera. Waxaa tiraan Daarood kursiga laga tuuro, Xasan baanu taageersana, Hawiyaanu nahay. Dad dhintay baa tii. Saakana Maama Malyuun baad doonaysaan Maraykan iyo Qaramada Midoobey inay idinka iibiso. Shalayna afar kabood baa ka dawarsanayseen Daahir Calasow, hoolayna waa halkaas bariiska idinkaga cunayay. Dad siyaasadiinu waa hoolay iyo Maama Malyuun, bom bom. Aabihiin iyo sinjigeena sabiixo xumada qasriga madaxtooyada lagu casuumayaa, bom bom. Dee ku soo xasuusiso baasukayaashu Cumar Maxamuud kula dhacayay iyo Garaad Jaamac, bom bom bay tiri. Halkan ku sugayeen cashay ku leedahay madaxtooyada Musabeexay la leedahay bom bom. Bihin iyo dawarsiga iyo kabaha daydaydaane bom bom. Soo bom bom ma ahayn habartu waxay odhan jirtay bom bom. Wasiirkoodii amuraha dibadda iyo siyaasadoodu waa bom bom, waa holow, waa culusow, waa julusow, waa kabaysi, waa dawarsi. Ha laga xaraabaystaa, ha laga xaraabaystaa. O bom bom, horta hadday isu tagaa bom bom. Ahida dhowrna qabo bom bom, maramada bom bom ku dheh. Xasuusi bamkii Harti la soo dhacay halaana sabiyada taariikhdu ka luntay bilaa taageerada Soomaali o dhan ka go'ay. Intii Soomaali ugu waalayd iyo nijaastii Soomaali o dhan bay soo urursadeen. Maxaa laydin barayaa macsharada qarqarmuun? Bal waxay kudaafad soo urursadeen eega, waa kudaafad, kudaafad oo dhan. Duqsigu suuligu eegtaa, nadaafad darradu eegtaa, suuli weeye iyagu. Duqsiyada meelaha kasoo duulaana iyagay dul istaagaan. Kudaafad kudaafad u yeedhatay leeyihiin. Duqsi bay dul fadhiya 70 jirka afka caliyada ku leh iyo taliska duqsiga ah ee bilaa nadaafada ee bulaacadda dul fadhiya. Dadweynaha doonaya markay saa u haamaysadaanba qarmuunka dadka inay kusii daayaan ayaa duqsoo dhanna diyaaradda soo raaca oo ka xaraabaystaa. Weliba noocooda waaweyn duqsiga har inaga buufiyo cayayaankii waxay suutaa maasha akhlaaq dara taala. Abogaadhiyo bumbun bay isugu keeneen. Say ku leeyihiin jamhuuriyad baanu no TV-ga imka lasoo fadhiisanaya oo madaarkiyo VIP da balabama malyuna VIP da fadhiisay. Waryaale, waryaale, dacar ba ay kacdo waxaan oo kale matagbay qabanaya waynoo caawa ma wadwadi karaa waxaan oo kale. Jamhuuriyad maata in Allahu ila raajic. Dadkaas wax ka sugaysaan. War habeen wanaagsan, waa inoo caya caawa barnaamijyada caadiga xaray qabatay.